Dalka Maraykanka, bulshada Soomaali Bantu ayaa wajahaya caqabado sii kordhaya oo si gaar ah u saameeya haweenka iyo dhalinyarada, waxaana soo badanaya shirqoollo iyo falal dembiye ah oo dhalinyaradu ay ku lug yeelanayaan, taasi oo khatar ku ah mustaqbalkooda iyo badbaadadooda. Waalidiinta ayaana looga digayaa inay si dhow ula socdaan carruurtooda, xiriirada ay la leeyihiin saaxiibadooda iyo kooxaha ay ku biirayaan, si looga hortago in lagu khiyaaneeyo ama lagu cadaadiyo inay ku lug yeeshaan dembiye halis ah. Haweenka Soomaali Bantu waxa ay inta badan wajahaan culaysyo dheeraad ah oo la xiriira badbaadadooda, taasoo u baahan wacyigelin joogto ah iyo taageero dhinaca bulshada ah. Dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday gobolka Lewiston, Maine, halkaasi oo dhalinyaro Soomaali Bantu ah lagu soo oogay eedeymo culus oo shirqool dil ah iyo hanjabaado la xiriira, waxa ayna muujinaysaa halista sii kordhaysa ee bulshada la soo darsaysa marba marka ka dambeysa. Xogaha ugu dambeeya ee ka soo kordhay warbixintii aan horey idinkula wadaagnay iyo sida ay u saameynayso bulshada Soomaali Bantu ee Maraykanka ku dhaqan, waxaa si toos ah khadka taleefonka ugu jira oo aan la xiriirnay, wax badanna aynu ka weydiinay agaasimaha warbaahinta Somali Bantu TV iyo Native Somali TV, weriye Mukhtaar America oo ku sugan dalka Maraykanka.
Ibraahimow, aada mahadsanta. Baryahan may aad iyo aad sunku kordhiiso mooyana waddanka Maraykanka dhalinyarta Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Soomaali Bantuuda gabdhoosho, in kasoo muuqdaan baraha bulshada ayagoo markaasay la xirow iyo falal markaas oo bulshada inta badan hanka degnayna. Haddeertan gabadhanayto oo Lewiston, Maine, ee gobolka Maine ee waddanka Maraykanka iyo wiilkan haddeertan saka muuqdan baraha bulshada ayaa la sheegoy in ayaga fariimo oo markaas ayaga dhib isheenasa ka kahen. Sidaas dartiye gabadha ayaa lan adeegsadaya lalay in ayada qof oo la karaad roogay beryaan damba in ayada fariimo injeyto. Kolay warbixintayna hore ayaa ka sheegnay taas, bulshadana aadan ka dharganyan. Haddaba wararka qaar anaga ogaani sida hadda anaga wararka ka helooy oo qoyska familka in sheegan ayaa eta in gabadha yarka adeegsadii wana ka aqlabadii gabadhanana an mari qaybta, waayo in asiga shukaansadaay oo reer la weeldhado ayaa go'aansho ahaay, kuwaasoo ka fakeran in ayaga mustaqbal wada weeldhada doonya. Haddaba gabadhii fursaddaas ayaa lanka faa'iidaysadii sidii hadallada anaga ka helooyo, ayadoo taas fuliyoyta ayaa may suubaday yarka aramoosha in ayada suubido oo hergelido, taasoo darbababa booliiskana ayagana ka war helen oo islamarkiiba ayagana lakasa jeebey. Gabadha ayaa damaanaqaad hadda ku roogta bannaanka, lacag ku dhowaad ilaa iyo $5,000 ayaa lakasa damaanaqaadaya lay oo hadeertan bannaanka ku roogto, balse arrinta weli maxkamadda ayaa inyaala. Haddaba arrimahan ayaa aad bulshada sanka badadooyan sidii oo barnaamijkeena anaga bilowsha anaga sanku Xusni darad ayaa ahayd gabar kale oo magaalada Utica, gobolka New York, ayadana sidaas oo kale lankasa hiri, taasoo ayadana laka eedayaay in ayada ilmooshe dayaxdi oo amaba cunug ayada dhali dayaxdi oo cunugaasoo kakahi falal oo markaas bulshada walan dhimow, taasoo booliiska ayaganana dhibsadan oo dhowr badannana anka degan gabadhaasayto in cunugaas ayada ku foojignaato oo ka warhayto falalka asiga kakahooyana in ayada walka qabato. Haddaba bulshadayna ayaa arrintan muhiiman ata, anagana waxyaabaha barnaamijyada noocan oo kasbooy in anaga ka hadalnoya ata in ayaga ka foojignaadaan waddanka Maraykanka sharcishe in ayaga qaarjohan la socdayna, waayo qaar ayaa aaminsanyan waddanka Maraykanka gabdhaha maltaabado malxiro, haddii galad suubiyan hataa liska afiye, taasoo ayaga wax oo kama jiraan oo qalbasho markaasay insheegi ayada eta. Haddaba intaasayto keliya maku koobanyan. Run ahaantii bulshadayna anaga may inka baaqoyne mar walbowna barnaamijyada noocan anaga oo unsuubiyoyna anaga in ayaga ka dhiirigelino, waa in ayaga ka foojignaadan. Taleefon haddii ada ku waramaasa, waa in adiga hadallada qaar oo dhibaata kiinsheenayan ka foojignaato way, waayo taleefonka adiga ku waramoyta la dhegeysadooye Mar walbowna dad yaa mishaarba ka qaadooy waxyaabaha adiga ka hadaloyta keliya in ayaga fasiran. Hadda magoo horumarba la deeri xaaladda AI-ga la dhahaa bablisheeni, erey walbooda ku waranto si inka dhaqsiyaha badan ayaa lan fasire, taasoo markaa laamaha amniga ayagana fududaayasa qofka dembiilaha dhabta ah meesha asaga ka sugan ama xogta asaga bixiyooyo oo ayaga si inka dhaqsiyaha badan kasaqabada koran. Arrimahanayto iyo wixii markaasay oo barnaamijyo ah wixii kusu kordhiisamo barnaamijyadeena dambe ayaa bulshada kala wadaagaan.